Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan. Waxaan naawilayaa inaad badqabtaan. Intaa ka gadaal, Alle xamdigiisa, ugu dambeyntii waxaa isla soo gaarnay taxanihii u dambeeyey ee bisha Soonqaad. Taxanaha 30aadna waxaan ku soo qaadan doonaa Subeyda bintu Jacfar, inantii jeexday dariiqii loo mari lahaa xajka. Subeyda bintu Jacfar waa gabadhii uu dhalay Jacfar bin Abi Jacfar al-Mansuuri, aasaasihii dowladdii Cabaasiyiinta, kana tirsaneyd reer Banu Haashim. Hooyadeed waa Salaamo oo caan ku ahayd xigmad iyo hadal wanaag. Subeydana waxay ahayd gabarh ka dhalatay qoyska khulaafada Cabaasiyiinta. Waxay ahayd gabadha uu awowga u ahaa khaliifkii weynaa Abu Jacfar al-Mansuuri. Magaceedii horena wuxuu ahaa Amaatul Casiisa ama Ummul Casiis, balse waxa ay ku caanbaxday naaneysta Subeyda oo uu bixiyey awowgeedii Abu Jacfar al-Mansuuri sababo la xiriira quruxdeeda. Nasab ahaan, Subeyda waxa ay ka soo jeedaa khulafada Cabaasiyiinta. Nasabkaa milgaha leh awgii ayaa la siiyey maqaam sare oo ay ku dhex yeelato qasriga, waxaana loo soo barbaariyey sidii boqorad oo kale. Subeyda waxay ahayd xaaskii khaliifkii caanka ahaa Haaruun al-Rashiid iyo weliba hooyadii khaliifkii Alaamiin bin Rashiid. Waxayna ku dhalatay magaaladii xudunta u ahayd cilmiga iyo dhaqanka Islaamka ee Baqdaad sanadkii 145aad ee Hijriyada. Waxayna xili hore baratay Qur-aanka Kariimka, fiqiga, axaadiista Rasuulka sallallahu calayhi wasalam iyo suugaanta. Waxay ahayd qof aad u aftahan ah, jecelna suugaanta, taasoo ka dhigtay inay ka dhex muuqato dumarka waayaheedii. Guurkii Subeyda. Subeyda waxay guursatay xilligeedii Haaruun al-Rashiid sanadkii 165aad ee Hijriyada ama 781aad ee miilaadiyada. Khaliifkuna aad ayuu u jeclaa Subeydo, waxayna saameyn weyn ku lahayd noloshiisa oo dhan. Guurkoodiina waxa uu xoojiyey xiriirka qoyska Cabaasiyiinta. Waxa ayna Subeyda noqotay xaaska ugu muhiimsan ee khaliifka, waxayna ku nooleed qasri weyn, kaa oo si joogto ah loogu akhrin jiray Qur-aanka Kariimka. Waayo, waxay lahayd haween xifdiyayaal ah oo Qur-aanka akhriya goor kasta. Dhanka kale, Subeyda waxay lahayd la taliye muhiim ah, yacni ninkeedii Haaruun al-Rashiid ayaa la taliye u ahaa. Wuxuu si weyn u qadarin jiray ra'yigeeda, wuxuuna kala tashan jiray arrimaha maamulka iyo siyaasadda. Sidaa awgeedna, waxay door weyn ku lahayd Subeyda go'aamada dowladeed ee xilligeedii. Subeyda waxay ka qayb qaadan jirtay soo dhoweynta wafdiyada dibadda. Marka uu maqan yahay ninkeediina, mararka qaar saameyn ayay ku lahaan jirtay magacaabista iyo xilka qaadista mas'uuliyiinta. Waxa ay maamuli jirtay qaar ka mid ah arrimaha Baqdaad. Sidoo kalena waxay taageeri jirtay culimada iyo suugaanyahanada, waxayna ka caawisay in magaalada Baqdaad ay noqoto xarun cilmi iyo dhaqan oo caan ka ah caalamka Islaamka oo dhan. Doorkii Subeyda. Subeyda binti Jacfar waxay ka mid ahayd haweenkii ugu caansanaa taariikhda Islaamka. Caannimadeeduna kuma koobnayn oo keliya inay ahayd xaaskii khaliifkii Haaruun al-Rashiid, balse waxay sidoo kale caan ku noqotay samafalkeeda iyo mashaariicdeeda waaweyn ee weli raadkooda muuqda. Waxay ahayd haweeney deeqsi ah kana mid ah dadka saameynta weyn ku lahaa dowladdii Cabaasiyiinta. Doorkeediina waxa uu noqday mid si gaar ah loogu xuso looguna dhigaaliyo taariikhda Islaamka, gaar ahaan dhinacyada samafalka, adeegyada bulshada iyo horumarinta dadyowga. Keliya mana ahayn inay ka soo jeedo qoys boqortooyo, balse waxay ahayd hogaamiso aragti dheer oo bulshadu adeegta. Subeyda waxay qabatay shaqooyin badan oo samafal ah, waxayna door weyn ku lahayd in waxqabadyadeedii lagu dhigaaliyo sooyaalka Islaamka, maadaama ay hirgelisay dhismayaal badan, waxayna jeexday dariiqii loo mari lahaa xajka ee Ciraaq ilaa Xijaas. Sidoo kale, waxay dhistay dhismayaal badan, ceelal iyo barkado biyo. Ceelka ugu magaca dheer ee lagu magacaabo Kanaalka ama Ceelka Suweyda, marwadii Haaruun al-Rashiid ayaa amar ku bixisay in la dhiso si ay biyo u gaarsiiso dadkii ku noolaa magaalada barakada badan ee Maka. Dadka socotada ahna ay u helaan biyo kolkii aragtay rafaadka lagu qabo helista biyo. Waxayna isku xilqaantay inay markaa dhisto ceelkaasi.
Kanaalkaasna waxa uu ku fidsan yahay goobaha barakeysan ee Mina, Carafaad iyo Musdalifa, waxaana ku soo aruura biyaha roobka oo ay ka dheefsadaan dadka xujayda ah. Mashruucaasi aad ku ballaaran ay iba furtay Suweyda wuxuu caawiyey xujayda muddo ka badan 1000 sano. Ugu dambeyntii, Suweyda waxay ahayd haweeney saameyn weyn ku leh siyaasadda, dhaqanka, horumarka bulshada, waxayna nolosheeda ku soo qaadatay magaalada Baqdaad, halkaas oo ay ku geeriyootay sanadkii 831aad ee miilaadiyada ama 216aad ee hijriyada. Waxaana lagu xasuustaa sadaqadeeda iyo mashaariicdeeda waaweyn ee ay fulisay, waxayna tusaale u tahay haweenka muslimaadka ah maadaama ay isku darsatay hoggaan, cilmi, samafal iyo geesinimo. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, aad idinkaga mahadcelinayaa in 30ka taxane ee bisha Soonqaada idinkugu talagalay aad la socotaan. Waxaan Alle subxaana wa tacaala ka wada baryaynaa inuu khayrkiina wada waafajiyo, camaladii wanaagsanaa ee bishii Soonqaadna uu inaga wada aqbalo. Waa mahadsantihiin.